Kadib muddo badan oo uu ku xanuunsanayay magaalada Boorama, Cabdi Cabdilaahi ayaa waxaa maanta markii ugu horeysay deeq lacaga soo gaadhsiiyey ururka samafalka ee Towfiiq, iyaga oo isla maanta si rasmiya ugu wareejiyey deeqdaasi. Waxaana deeqdan iyo halka ay ka kala timid ka warbixiyey Mahdi Aadan Riiraash oo ka mid ah ururka samafalka ee Towfiiq, sidoo kalena ku wareejiyey Cabdi Cabdilaahi oo ah wiilka ku xanuunsan magaalada Boorama ee horey ay idinku soo bandhigeen ururka samafalka ee Towfiiq. Waxaana xusid mudan in uu Cabdi Cabdilaahi xanuunkiisu yahay mid ka soo gaadhay oogada sare ee jidhka, gaar ahaan qarqarka hoose. Waa kan Mahdi Aadan Riiraash oo ka warbixinaya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ilaahay baa mahad leh. Maanta waxaan la joognaa walaalkeen Cabdi oo inay hore iniigu cusbayn ood hore shaashadaha uga aragteen oo aad maxay ahayd xanuunkiisana hore aan uga soo sheekaynay. Cabdi waad arkaysaanoo maantana waan la joognaay oo weli caafimaadkiisu waa sidii. Maanta waxaan ku wareejin doonaa wixii Ilaahay qoray uu uga qoray walaalahooga muxsiniinta ah ee jooga dalka iyo dibadda. Lacagtana soo gaadhay waa $1,033. 400 waxay ka timiday dalka Kanada, habla muxsiniina oo aan gobolkana u dhalan inta badan ayaa maxay ahayd lacagta 400 oo walaalkood Cabdi u soo niyooday. Waxaan leenahay walaalahayo, meeshii aad ka soo saarteen miisaanka xasanaadka Allah iniigu daro. 550 waxaa u soo diray walaalo muxsiniina oo deggan Airland. Waxaan leenahay iyagana hayniga farxiyo, haynigagana farxiyo jannada. $50 wiil muxsina oo jooga Boorama ayaa maxay ahayd walaalkay Cabdi usoo niyooday. Isagana waxaan leenahay walaalkayo, waxaad jeceshahay janna ugu horreysa Allah ku siiyo. Lacagtaa kale kaashka ah ean gacanta ku haya waa 33-kaas, waa saadkii, waa wixii magaalada usoo direen dadkii walaalahayo. Waxaan leenahay dhammaan inta soo dirtay iyo inta maxay ahaydey soo diri doonteen ka rajaynayno, waxaan leenahay aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Walaalkay Cabdina waxaan leenahay intani kagama dhacayso caafimaadkiisa, sidaan hore u sheegnay 99% kagama dhacayso insha Allah. Waxaan leenahay walaalkay Cabdina naga guddoon intaa ay walaalaha kuusoo maxay ahayday soo niyo, iyagana Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro ayaan leenahay. Waxaan ku wareejinayaa walaalkay Cabdi lacagtii insha Allah. Waxaan leeyahay walaal naga guddoon, waxaanad maxay ahayday u ducaysaa walaalihii la soo baxay insha Allah.
Sidoo kale waxaa isaguna ka mahad celiyey deeqdan maanta la soo gaadhsiiyey Cabdi Cabdilaahi oo isagu ah wiilka xanuunsan ee u baahan in dalka dibaddiisa lagu soo daweeyo, waxaana uu yidhi:
Waan kaa guddoomay, waan idiga guddoomay, sharaflaan idiga guddoomay. Dadkii soo dirayna waxaan u ducaynayaa miisa xasanaad Ilaahay ha ugu bedelo, wax wanaagsan ha ugu bedelo, wax wanaagsan Allah ugu bedelo, wax wanaagsan Allah ugu bedelo, waan u ducaynayaa.
Bismillaah. Waxaan leenahay walaalkayo, intaa laguu soo diray waxba kaagama dhacayso, waa run. Waxaan kuu baryaynaa inay walaalaheen intaa iyo in ka badan kuu soo diraan haddii Ilaahay yidhaahdo. Waanan kuu weydiinaynaa, waanan kuu baryaynaa. Ilaahayna caafimaad ha ku siiyo, Ilaahayna caafimaadkaaga ha kuu soo celiyo. Waxba barya bilaadan kuu qaban maysa, baryada Ilaahay baa kuu qabanaysaa. Laakiin intii bilaadantinimada in layskugu gurmado ayaa ka qurux badan. Walaalaheen aan u gurmano, inta walaalkeen aan u gurman karno. Walaalkeen dhibaatada haysata waynu arkaynaa, inaynuu gurmanaano way qurux badan tahay. Walaal, Allaha adigana kuu gargaara, Allahna ku caafiyo.
Gebagabadii waxaa halkaasi uga mahad celisay islamarkaasina u ducaysay cid kasta oo soo caawisay Cabdi Cabdilaahi oo ah wiilka xanuunsan Maama Basre Jirda Shiil oo ah guddoomiyaha ururka samafalka ee Towfiiq.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Mahad Ilaahay baa iskale, tu hore iyo tu dambaba. Maanta sida horeba laydinku sheegay waxaan la joognaa walaalkay Cabdi Cabdilaahi oo xanuunkiisa hore shaashadda aad uga aragteen. Laba gooraan hore uga duubnay, mar ay duufaanadii ka soo gaadheen oo maalintii aan ka duubnay maalintii ku xigtay ay duufaanadu dhaceen, haddana aan dib ugu celinay 2 bilood dabadeed. Wixii naga soo gaadhay dadka muxsiniinta ah waa lacagta aad arkaysaan een maanta ku wareejinay, waa $1,033. Runtii waxaan qabaa anigu intaasi inay iminka quutal daruurigiisa uu u baahan yahay unay tahay, ee wixii lagu qaadi lahaa ee dhakhtar lagu geyn lahaa ay ku maqan yihiin dadka muxsiniinta ah ee codkayaga maqli doona haddii Ilaahay yidhaa, horena u maqlay dibna u maqli doona.
Nin waliba horta wixii Ilaahay u qadaray buu qaadaa, halkii uu ugu talagalayna wuu geeyaa. Waxaanse mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad ba idinka codsanaynaa, addoonkaa walaalkeena waa looga waayay waddanka dawo. Waxaa la yidhi ha la qaado oo dibadaha ha la geeyo, wixii lagu qaadi lahaana gacanta laguma hayo. Marka ayaamo khayr qaba ayaynu ku jirnaa, 10kii Dilxaj baynu ku jirnaa ee qofku ajarka uu la baxo Ilaahay u libinlaabayey. Marka waxaan ka baryaynaa dadka muxsiniinta ah, inta iminka noo soo dirtayna waan u ducaynaynaa, waxaan leenahay miisaanka xasanaadka Allaha idinku daro. Inta kalena waxaan ka baryaynaa inay il naxariis leh walaalkood ku eegaan. Jasaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Si kastaba ha ahaatee, Cabdi Cabdilaahi ayaa ah wiil walaalkeen ah oo u baahan in dalka dibaddiisa lagu soo dabiibo, waxaana daawadiisa iyo dabiibkiisu ku jira sida ay muslimiintu uga soo caawiyaan lacagaha tirada badan ee looga baahan yahay. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, magaalada Boorama.